Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo war weyn ka soo saartay heshiiskii safgarada ay la gaadhay Itoobiya. Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay maalgelinayso jabhado cusub. Haddaba jabhadaasi ma yihiin kuwii Awdal xoreynayay? Hubkii Caabud Waaqoy Somaliland sheegtay inuu u gacan galay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan saaxiibayaal ayaan idinku jalbeebin doonaa. Qeybta ugu dambeysana waxaan idinku soo gudbin doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib dacwadiisii oo warweyn kasoo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan baan idinku jalbeebin doonaa. Aminkani kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, Somaliland ayaa si weyn uga hadashay heshiiskii safgarad ay dhowaan la gaadhay dowladda Itoobiya. Sanadkan barbilowgiisa ayuu heshiiskaasi soo ifaxay, islamarkaasna waxauu noqday heshiis si weyn caalamka hadalhayn badan uga dhaliyey. Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, qoraal ay baahisay waxay ku sheegtay in Somaliland ay xaq u leedahay inay Itoobiya heshiiskaas la gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku eedeeyeen inuu carqaladeynayo in heshiiskaasi la dhammaystiro. Waxay sheegeen in heshiiskani muhiim u yahay mandiqada geeska, islamarkaasina waxay digniin culus u direen madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen inuu Muqdishoba inuu maamulin, islamarkaasi uu doonayo inuu soo faragashado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 1dii bishii sanadkan waxa uu heshiis la soo galay dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa waxa uu noqday mid muran weyn ka dhaliyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana si weyn heshiiskaas uga hortimiday, iyadoo ku tilmaantay heshiis xaaraana, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay kusoo xadgudubtay marindhuleedka dowladda Federaalk ee Soomaaliya ama biyaha dhulka Soomaaliya, iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyaba ay duulaan ku tahay Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyadoo boqolaal sano ayay dooneysay kuna haminaysay inay soo doonto gacanka Badda Cas oo ah il muhiima oo dunidan casriga isku xidhaa. Somaliland Itoobiya waxay kaga bedelinaysaa aqoonsi inay timaado xeebaheeda. Somalilandna aqoonsiga 33 sano ayay baadigoob ugu jirtay, islamarkaasina ku raadinaysay toosh afar qaada. Madaxweyne Biixi haddii arrintan u suuro gasho, islamarkaasina toddobaadkan dhexdiisa lagu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama madaxda Somaliland sheegeen in toddobaadkan dhexdiisa lagu dhawaaqayo loona dhamaystiray heshiiskaasi, waxay u tahay guul weyn oo siyaasadeed ee uu gaadhay Madaxweyne Biixi. Heshiiskan markii uu soo ifbaxay magaalada Muqdisho, mudaaharadyo aada u waaweyn ayaa ka dhacay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aada u waaweyn oo culays ku saaraysay Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta sheegtay in dowladda Soomaaliya weli isku dayeyso inay heshiiskaas carqaladeyso. Sidoo kale hubkii Caabud Waaqaye waxay ku eedeysay in dowladda Soomaaliya hubkaasi u rarnaa lana doonayo in jabhado cusub lagu maalgeliyo, islamarkaasna la geeyo hubkaasi xeebaha Saylac, islamarkaasna gobolka Awdal rabshad looga uumo. Sidoo kale waxay sheegeen in hubkaasi sidii loo maleeyey ama si dowladda Federaalka Soomaaliya u qorshaysay auna u dhicin oo gacanta u galay Al-Shabaab. Waxayna eedda dusha u saartay Somaliland dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeysay inay ka shaqeyneyso xasilooni darada mandiqada geeska. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay heshiiskan u yahay mid aada u muhiima, siday ku qowlayaan madaxda ugu sarreeya dalka, islamarkaasna shacab badan oo ka hor yimiday oo reer Somaliland ah ayaa waxay u arkaan in uu heshiiskan yahay mid dhib ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hayeeshee madaxdu iyagu waxay u arkaan inuu yahay heshiis muhiima oo laba geesood ah, islamarkaasina laba dal isdhaafsanayaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, islamarkaasina wax dhiba ayna soo kordhineynin. Warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi.
Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo darisa misna walaala ah, isla markaasna cilaaqaadkooda uu fiican yahay tan iyo markii Somaliland iskaga huleeshay Soomaaliya 1991-kii. Qodobkan, saaxiibayaal, haddaan intaan uga gudubno, markan waxaynu milicsanaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib dacwadiisa ayaa mar kale loo ballamay. Sabtida ayaa loo ballamay. Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaankii aqlabiyadda ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaaladan Hargeysa ayaa waxa uu sheegay Barkhad Jaamac Batuun in ay difaacayaan Xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaasina aan xasaanada laga qaadi karin. Waxa uu eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey Madaxweyne Biixi, taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale hogaanka ciidanka oo ku eedeeyey inay iska wataan gawaadhida ugu qaalisan Somaliland ee V8-ka lagu magacaabo, kuwaasi oo jooga lacag 100,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uu sheegay xildhibaanku in raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey aan lala xisaabtamin, isla markaasina magaalada Hargeysa hadba dhan iskaga daasho daashoonayaan. Laakiinse Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaanada kale u hadlay ciidankii qarankii la jabiyey, maxaabiista tirabeelka laga qabsaday, siduu isagu hadalka u dhigay, islamarkaasina uu sheegay in 400 oo maxaabiista Somaliland laga qabsaday, inaan raggii jabiyey maxaabiista raggaasi ka dhigay aan lala xisaabtamin oo ay magaalada Hargeysa iskaga faakahaysanayaan, xildhibaanadii u hadlayena dambiilaya laga dhigayo. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sheegay inayna midaasi aqbalaynin, islamarkaasina cidna ayna ka yeelaynin. Geesta kale, Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda Xildhibaan Maxamed Abiib Sabtida la laalayo. Kulankii deg deg ahaa ee Faratoon isugu yeedhayna uu baaqday, islamarkaasina Sabtida loo ballamay. Sabtida hirdan weyn ayaa jira. Xildhibaanada mucaaradka ayaa golaha wakiilada Somaliland ku badan, inta xukuumadda taabacsan aad ayay u yar tahay, walow baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland lagu eedeeyo inay yihiin qaar fadhida, islamarkaasina qorshayaasha xukuumaddu badanaa ay meel mariso lacag lagu meel mariyo, sidii laga filayeyna ayna noqon xildhibaano dhiiran oo dardar badan. Xildhibaanada ugu mayalka adag oo Abiib Axmed ku jiro ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay iyagu dee laga tira batay, islamarkaasina codka aqlabiyadda looga sarreeyo markasta. Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaankan oo gobolka Awdal laga soo doorto, ayaa dib ugu noqday gobolkaas isagoo halkaas ku sugan. Xildhibaanku waxa uu sheegay marnaba in xukuumadda taladeedu dhacday, islamarkaasina wakhtigeedu dhammaaday, una ka yeelaynin in ay sharci darro kusoo ogaan, siduu isagu xildhibaanku hadalka u dhigay. Somaliland hirda siyaasadeed oo aada u weyn ayaa ka jira, doorashooyinka iyo fooda nagu soo haya, xaalad siyaasadeed oo isqabqabsiya ayaa ka jirta. Xildhibaan Maxamed Abiib dacwadiisa ayaa Sabtida loo fadhiisanayaa, xildhibaanaduna waxay wacad ku mareen inay Xildhibaan Maxamed Abiib difaacayaan. Dadka dowlasa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay farfiiqeen in Sabtida ay gol roolaan doonaan xildhibaanada mucaaradka oo aada ugu tiro badan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo ku sugan gobolkii laga soo doortay ayaa halkaasi ka wadaa kulamo docodyo kala duwan oo ula yeelanayo shacabkii soo doortay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka Awdal ugu sareysa iyo sidoo kale kuwa ay mucaaradka isla yihiin. Maxamed Abiib Axmed ayaana abaabulaya sidii 3 bilood kadib shacabka gobolka Awdal ay codkooda ugu ciilbixi lahaayeen, islamarkaasna ay fartooda ku aarsan lahaayeen. Maxamed Abiib Axmed aqlabiyad aada u badan ayuu haystaa, shacbiyad ayuu kusii yeeshay warqadan soo baxday. Shacab badan oo gobolka Awdal oo markii hore aan wadan ayaa hadda tunka saartay. Maxamed Abiib oo hore warbaahinta ula hadlay waxa uu sheegay in warqadda xeeraalinta Somaliland soo saartay ay tahay mid sharci daraa oo aan loo meeldayin, islamarkaasina ay soo dhoodhoobeen rag ilmaadeera, siduu xildhibaanku hadalka u dhigay. Maxamed Abiib hadda waxa uu ku sugan yahay Boorama, waxauu sidoo kale aadayaa degmadii laga soo doortay oo ah Ruqi.
halkaasoo shacabkiisa ugu badnaa ku sugayaan. Waxa uu kusoo laaban doonaa, siday wararku sheegayaan, maalinta Sabtida magaalada Hargeysa.
Somaliland inaanu sheego gefka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Golaha 82 xildhibaan baa fadhiya, dadku doorasha u dareereen. Waxaa milicda loo istaagay ee matalaadda xildhibaanada shacabka ay u doorteen, dastuurkuna sheegaya, waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Shaqada goluhu waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, oo saxaafaddiinna aad ka mid tihiin oo shacabka Somaliland ka mid yihi, iyo la xisaabtanka hadba xukuumadda joogta. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoor garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Ma waxaan ahaynbaa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaqa ha loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golahan imid ilaa hadda markuu hadlayaba, isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milicda fadhidee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanay la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa, lacagta akoonada khaaska ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiye haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray, gobolladhani ay tegeen, xilalkii xukumiga ahaana xanyara isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiinaan la xidhayo. Bartaa ilig baanu kaga hadlaynay oo maxkamad military la saaray oo la ogaa. War wixii xildhibaanada loo doortay dee maaha inay daarana dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay diir u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaasi waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan, eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go'aan gaadhay, anugu kama hordhacayo. Qaacide sharcigana waxay tidhaahdaa "No one above the law", qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado, soo jeedinta, gacantaagga, diidmadii, ogolaanshaha goloweynahaad ka ogaan doonta. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su'aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas'uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay'ad madax bannaan, waaxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyada dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo wakhtigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga ree Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen ee ilbaxnimadii biseelku ka muuqday, maadaama oo Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, Meeluu Soomaaliya iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawsha wada. Idinkoo saxaafada Hargeysa waxaad ku hadlay oo codaad kaga duubteenoo la hayaa ina yaroo bartaa ku hadlayay, xil xukumiya ma hayo, xisbi kama tirsana, xildhibaan ma aha, xasaanad ma laha, saxaafaddu soo fadhiistay. Xildhibaan qaran ayuu saddex weli iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex jooga. Bal xeer ilaalinta qaranka waxaan weydiinayaa xildhibaan xasaanad loo goloweyne ka tirsan oo cod shacab ku fadhiya, ina yaroo bannaankaa joogaa intuu saxaafadda soo fadhiista saddex weliyo bile gow ku siiyey, oo aragti sharciya markaynu ku eegano, legal perspective aynu ku eegno, jariimo babliga galay oo qof ugu hanjabaya unugiisii dhanaa ee taranka intuu kelbad ku qabto inuu saddex weliye bile marayo. Sababtaad kaa Maxamed Abiib, ila Maxamed Abiib wakiil baad ka tihiin oo hay'ad madax bannaan baad tihiin, aad dacwadu ugu oogi weydeen, ilaan xildhibaan buu saddex weli sharcigii buu gacanta ku qaatay, Hargeysana uu dhex jooga. Bal jawaabteeda mudana xeer ilaaliya iyo xafiiska xeer ilaalintooda ummadda la wadaaga. Waxaa saxaafaddiina la hadloo labaad xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, waa xisbilxaakimkii talada dalkan haya iyo xukuumadda ummaddan ka mas-uulaha ee ahayd inay ummaddan midnimadooda ka shaqayso. Ninkaasi wuxuu sheegay cadowga gudaha, ummad dhan oo Somaliland ah oo dalkan tacab ku leh, oo dalkan dad kaga dhintay, oo u halgamay, oo jirta oo joogta, ayaa intuu saxaafad ninkaasi soo istaagay wuxuu yidhi cadowga gudaha. Who are they? Waa kuwii marka cadowga guduhu in loo yeedho oo la weydiiyo, ilaan cadow waxaa lagu yaqiinaa ciddii caqabad ku ah calankeenna, ciiddeenna, ciidankeenna. De hadday gudaheennii joogaan, ilaan mas-uul ummadeed oo xisbigii dalka taladiisa haye xilka hayabaa too xogeyo guud baa tahay, xeer ilaalina maxaad ugu yeedhi weydood, dacwad ugu ogi weydood, aad u odhan weyday barbal cadowgan guduhu cidda yihiin noo sheeg? Waxaa maalin dhowtola hadlayay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha. Waa nin siyaasiya, waa nin runtii eed jeedin karaya, waa nin isaga la dhaliili karaya, waxna dhaliili karaya. Maxamed Abiib buu ka hadlayo, wuxuu uhi waa in la qaraacabax. Isagu ma xaakim baa? Cidda markaa eedda la helo, dacwadda la dhagaysto, la gebagabeeyo, xukunku dhaco, amarka bixisaa waa xaakim maxkamad fadhiyee. Qaraacise qaraacis la'aanba jariimooyinkaa dembiga uu gelaya ee uu qof laleeyahay ha la dilo, xeer ilaalina maxaad xinif aad wax uga weydiin weydeen, aada ugu yeeri weydeen? Waxaad la socotaan oo saxaafaddu og tahay sanad ka hor ciidankii dalkani lahaa ee 40,000 ahaa si dhib yar in dhabarka looga jebiyey oy ka soo dhaqaaqeen Sool, Gooja Cadday ka soo baxeen, dhimashiya dhaawacii dhacay, dhiiladii maalintaa qaranka soo gaadhay, wanagii wada ogeyn.
Mas-uuliyadda cid baa ummaddan u haysa, madaxweyne leh, maamul leh, military leh, mas-uuliyiin leh ayaa dalkan amnigiisa gacanta loo geliyay. Xeer ilaalin dacwad ku soo oogtay kuwii ciidanka qaranka jabiyey. Ilaan sanad ka hor buu Maxamed Abiib hadlo, boqolaal xildhibaan oo kalaaba hadlay oo yidhi waar inay Soolna sidaasi ka dhacdaa khalad bay ahayd, ciidankan inayna jabaan khalad bay ahayd. Sanad kadib waxaa la leeyahay meesha la yidhahdo eed ciidan baa loo haystaa Maxamed Abiib. Way dhici karaysaayo, anigu qofku macsuum iyo malag ma aha, waa khaldami karayaa, gaf waa geli karayaa. No one above the law waa qaacido sharciga, qofna sharciga kama sarreeyo, either madaxweyne or muwaadin.